Dadweynaha kala gedisan ee ku dhaqan degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen maamulka degmadaasi, waxaana ay sheegeen in caqabad horumarineed iyo mid nabadgelyoba ay ku noqdeen degmada Dararweyne, iyagoo sidoo kalena baaq u diray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Sanaag iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana intaas ku dareen inaan marnaba laga indhasaaban karin maamul xumada soo food saartay degmadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta halkan ku qabanay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo aanu kaga hadlayno, aanu kaga dacwoonayno maamulka Dararweyne. Maamulkaasi waxaanu baaq u diraynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdifalaay. Waxaanu uga dacwoonaynaa labada xubnood ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Dararweyne, kuwaasoo ah niman fadhiida oona hawshoodii ka adkayn, kuwaasoo ah niman hawshii loo igmaday iyo dowladdu u igmatay iyo xilka ay qaadeen kasoo bixi waayey, oo muddadii 9kii bilood ay xukunka haysteen ee magaalada joogeen magaalada dibudhac badan baa ku yimi, waxbarashadii baa taagan, caafimaadkii baa taagan, arrimihii bulshada oo dhan baa taagan. Maadaama nimankaasi ay xilkoodii kasoo bixi waayeen, waxaanu aad uga codsanaynaa nimankaa in si deg dega naloo ka bedelo.
Shir jaraa'id aanu qabanay waxaanu isugu nimi maamulku inuu dibudhac magaalada u keenay, tii bulshada, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka. Waxaanu ka codsanaynaa nimankaa oo aan bulshada waxba u soo kordhin, hawshii loo igmadayna ka fadhiistay, waxba qaban waayo fadhiida ah, in si deg dega naloo ka bedelo.
Maamulka halkan jooga oo ah maamul dadka waxyeello u geystay, waxtar daaya waxyeelay u geystay, waxa weeye aafa saddexaad oo nagu dhex jirta. Waxaanu isleena kol haddii laydinka bedelo xumaanta waa idinka bixi lahayd. Waxaan dowladda ka codsanaynaa kuwa inay naga bedesho.
Ka ashkatoonaynaa iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Dararweyne.
Dadka nimanka loo soo doortay maamulka degmada ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyaga oo aan shaqadan ay loo soo diray aanay uba lahayn khibrad, ayaanu isugu nimi, ay dadkiina ku noqdeen dhaawac gaar ah. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Sanaag inay si deg dega nooga bedelaan.